Ka qabatay horumarinta dhaamkaas, ugu horeeyo maareeyaha Maxamed Cali Daarood. Cidna Ilaahay subxaan khayr kama bedelo, ma xumeeyo. Wasiirkan, wasiiradan cusubna waa hambalyeynayaa, gaar ahaan Wasiir Abubakar oo dee horumarintii kheyraadka biyaha ah. Waxaan leenahay wakaaladda la soco, dardaaran kaa badan ee kusoo gaadhayana kaga warhay. Wabacd, dhammaan marti sharafta, xubnaha shaqaalaha wakaaladda maareynta biyaha ama Wakaaladda Horumarinta Biyaha Hargeysa, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan, wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahan, siyaasiyiin hore, qaar dambe, shaqaale weynaha Wakaaladda Biyaha ee Hargeysa, dhammaan xubnaha la sheegay inay qeyb weyn iyo qeyb lixaadle ka ahaayeen dhismaha dhaamkeena aynu caawa u dabaaldegayno, oo aynu ugu mahad celinayno dhammaan shaqaalihii ka qayb qaatay hirgelinta dhaamkaas weyn ee la sheegay qiimaha uu leeyahay. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa laba kelmadood. Kelmadeedu waa duco iyo mahadnaq aan la qabo dhammaan ciddii soo taagtay halkan, professor ka mid ahaa, habluhu ka mid ahaayeen, ee u mahadnaqay Wakaaladda Horumarta Biyaha Hargeysa, iyo duco aan ugu ducaynayo aan leeyahay kelmad kale ku koobanoo: jazaakum Allahu khayra. Ilaahay khayr iga abaaliyo cid kastoo ka geysatay, yacni maaragtay, hawl lixaadle ka qabatay horumarinta dhaamkaas, ugu horeeyo maareeyaha Maxamed Cali Daarood. Kelmadda kale waxa weeye kelmad dardaaran ah oo waxaanu aragnay xooggeena isu geysanay, sida inantii sheegtay maareeyaha ka ahayd amba ka ahayd agaasimo waaxeedka biyaha hoose ee undergroundka ama maaragtay biyaha dee maaragtay deep waterka iyo sida looga faa'iidaysanayo. Waxaynu aragnay shirkado badan iyo shaqaalo badan isu tegey oo hormariyey. Waxaan odhan lahaa qolooyinka miidiyaha, aynu albaab tabarucaada oo weligii jira aynu samayno oo dhaamamka kale hadhay si aynu dhisanno, gaar ahaan dhaamka weyne Bujimi ahaa sidii loo dhisi lahaa, oo aada iyo aad daraasad weyn oo qadiim laga sameeyey ilaa Ingiriiskii uu ku talagalay in Hargeysa laga waraabin doono mustaqbalka. Marka waxaan odhan tabarucaad qof walba intuu kari karo albaab kale la furo. Diinteennuna runtii waxay ku soo gaadhay ama halgankii Nebi Maxamed bilaabay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa halgan ballaadhan oo dadka isku tashadeen, hadday tahay xoreynta iyo difaaca diinta iyo horumarinta diinta oo jihaadka la gelayay. Waxaa qof walba isagaa xoolihiisa iyo seeftiisa iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u baahan yahay gaadiidkiisa ka kaysan jiray, horumarkaasaa lagu shaqayn jiray. Ganacsataduna waxbay ku darjirtay. Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu uu sameeyey oo boqol boqol iyo maaragtay gaadiid iyo hubaba uu bixinayo, dee seefaa u badnaa iyo waramada lagu dagaalamo. Marka waxaan odhan lahayn yaan culayska la saarin ganacsatada keliye, hadday tahay bahda warbaahintu intay isu tagaan inay u furan page Wakaaladda Biyaha tabarucaada oo qof waliba uu sii share gareeyo, ila sharkaba waa share garaysaane. Bal khayrka haddii la idhaha marku yaraa bedela oo waxaa samaysaan, bal u fura tabarucaad. Reer Hargeysa 1 milyan oo qof baa degan. Marka ugu yaraan 500,000 oo qof ay bixiyaan min $10 ama min $5 ama min $1, dee bishii waxaan helinaa $500,000 baynu helayna, soo maha? $1 markaynu bixino. Marka awooddeeni way inoo muuqatay. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu dadka in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahina cid ma bedelo oo horumar ma gaadhsiiyo ilaa iyagu ay la yimaadaan bedelaadda wanaagsan iyo horumarka. Cidna Ilahay subxaan khayrka ma bedelo, ma xumeeyo ilaa iyagoo is xumeeyaan oo xumaan la yimaadaan isku bedelaan mooyaane. Marka dardaarkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dhammaan shaqaale la shaqeeya Ilaahay dembigooda ha dhaafo, farxadda ay noogu yeedheen caawana Ilaahay ha fududeeyo. Wasiirkan, wasiiradan cusubna waa hambalyeynayaa, gaar ahaan Wasiir Abubakar oo dee horumartii kheyraadka biyaha ah. Waxaan leenahay wakaaladda la soco, dardaaran kaa badan ee kusoo gaadhayana kaga warhay. Adaa dee line ministerkii Wakaaladda Biyaha ahoo dee la soco xaaladda iyo shaqaale weynaha iyo hogaamiyahooda maareeyaha si loo badbaadin lahaa. Dee waa la yara maartay, waa la wasuuseeyo.
Waa la yara wasuusay, waxaa la yidhi haddana dee heelana way maqlayaaye, dee saaxiibkaa waad shaqayn doontaa insha Allah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.